Gabadha uu caayayana dhegeyso, gabadha uu caayayana uu asaga uu caay, aniga xaaskayga tahay. Fiiri, maalinka aniga qabto live anoo cajalad ka duubayaan kutusa, gus madaxa uga jijibinaya, gus diinta la.
Ilkacase Qays ayaa wax badan ka aamusnaa arrinta Daahir Calasow, kaas oo dhaqan ka dhigtay inuu mar walba aflagaadeeyo Naciimo Joker oo ah xaaska Ilka Case. Haddaba Ilka Case ayaa ugu dambeyn afka furtay, isagoona sheegay inuu qoorta ka jari doono Ilka Case, islamarkaasina dartiis ugu aadi doono Holland si uu ula dagaalo. Haddaba dareemi kartaa ee mar kasta ee nin xaaskiisa la aflagaadeynayo ma adkeysan karo. Ka hor intaan daawanin muuqaalka Ilka Case oo dhammaystiran hanjabaada u jeeday Daahir Calasow, sida dhaqanka noo ah, haddii aad cusubtahay soo dhawow channelkeena oo subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan hala gaarsiiyo ugu yaraan 2000 oo like. Cid kastoo muuqaalka daawanayso like taa saarto. Hanjabaada Ilka Case oo dhammaystiran, daawasho wacan.
Nin aan abtirsan karin, abtirkiisana meeluu gala aan qof bini aadan oo aqoon ula mise aan ku dhaaran karin uusa jirin. Waxba Soomaaliya ha u kala saarina. Waxaan ku dhahay dhegeyso, qof abtirkiisa meel uu gala aan la ogeyn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, diinta Allah iga saaro, soo dhaar maaha. Reerka uu sheeganayaan ku dhahay, hadda aan kula hadlayaan ku dhahay, hadda aan kula hadlaya, weel baan wax ku wada cunaynaa, tolkayga waaye. Reerka uu asaga sheeganayo yuuna idan khaldin, oo wallaahi gabadha uu caayayana dhegeyso, gabadha uu caayayana uu asaga uu caay, aniga xaaskayga tahay, aniga xaaskiisa ila adeerta weeye. Asaga gabadhuu caaya, gabadhiisa ee hadda soo burasay ee dharka banaanka u dhigtay ee asaga soo burasay ee kala tageen, ila adeerta weeye. Haddaan kuu sheegaya, anaa isku qaaraana gabadha asaga uu qaba walaashay waani ma caayayo, ila adeerta weeye. Asaga hadduu xaaskayga intuu soo istaagay uu u bareeray oo naaga aan ognahay oo mustaqbalkooda oo meeshay ka imaadeen hata boqortooye oo mustaqbalkooda iyo waxooda aan ognahay oo maanta lagu faano boqortooye ee ka dhalatay, weliba reerka annaga hadda faamilka ka dhala boqortooye ee tahay, oo gabar weliba Maxamuud Suleymaane oo Cumar Maxamuude oo Cigale eh oo Faarax Shirwace oo reer Xirsiya oo lafti geela badhe oo la yaqaano oo abtirkeeda aniga hadda u abtirin karo, oo xaaskayga hadduu asaga uu caayayo, deen aniga xaaskiisa uma caayayo. Aniga asaga fiiri Fiiri, hadalkaan ku dhahay dhegeysiinaadeen.
Joker, boqorada, boqorada.
Aniga asaga laba ninoo rag, laba nin, fiiri, laba nin baa isla banaankaas iga aad ama idab yeelo ila noolow. Dumarkaasaan caayaya way candhadoodaan ka sheekeynaya. Meeshuu ku nool yahay hadda waa ognahay, meesha uu ku nool yahay waa ognahay, oo wallaahi albaabka marka la qaraaco god buu galaa, god uu ku cararaa. Hataa albaabka maamadu ula degan yahay garaabada gado, markii albaabka la qaraaco god buu galaa, oo wallahi inaan been kuu sheegeen. Everything, everything aan ku dhahay, laakiin asaga ma oga. Markay noqoto inaan ka daba haraayo u maleeyaa, oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay. Haddaan kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo. Horaan u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa, laakiin maalin ka noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday, war gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees, wallaahi bilaahi wuu waasha caadi, ma qabaysta hataa saabuun uu soo gato goormay ugu dambaysaniyo, ma qadeeyo, ma qabaysto. Wuxuu ka hadli jiray dadkii uu baad ka qaadi jiray awey Dahabshiil iyo waxaan ku dhahay dhegeyso, qof abtirkiisa meel uu gala aan la ogeyn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, diinta Allah iga saaro, soo dhaar maaha. Reerka uu sheeganayaan ku dhahay, hadda aan kula hadlayaan ku dhahay, hadda aan kula hadlaya, weel baan wax ku wada cunaynaa, tolkayga waaye. Reerka uu asaga sheeganayo tolkayga weeye, isku qaaraan baan nahay, hal weel baan wax ku wada cunnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, reer inuusan sheegan karin ninka reerka uu asaga sheeganayaan ku dhahay. Ninka qof oo fiiri dhegaysiyaa, reerka asaga uu sheeganayo qof ka mid ah oo dhalad eh, waa fiiriya, oo dhalad oo waxay ii sheegtaa qof dumar eh, fiiriya, qof dumar eh intuu meel soo istaaga cay ii sheeg adiga. Waa reerka asaga uu sheeganayo weeye, waa madaxdii Soomaali baan aniga hadda ka hadlaya, ogow. Hal qof oo dhegeyso, hal qof Dhegeyso, hal qofaa ku dhahay oo reerka uu sheeganaye oo dhalad eh oo intuu meel soo istaaga dumar cay ii sheeg, aan ka ahayn sheegadkan aan gurigiisa ka soo bixin, musqushiisa indha shareerka ku galo aan ka ahayn, mii sheegi karta adiga?
Socda, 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 dabaaldegaa ku jirnaa maanta. Abo, meeshan qadiyadan ku jirnaa, Ilka Casow, hadalkaada
Maye, taas fiiri, ade fiiri, ani intaa ku jira fiiri.
qadiyada Ismaaciil.
Maye, maye, dhegeyso, dhegeyso, taas adeeg ku jirtaa ugaasada, laakiin midaa kuu sheegay adii dhegeysiyaa.
Adiga fiiri, adiga walaalka waa nin wadanaya calaashan. Aniga reerka aan ka dhashay Kosoko ugaasu u yahay, dhegeysiya. Haddana madaxweyne u yahay, haddana madaxweyne u yahay. Adiga walaalka wadani wey. Adiga waxaan kaa rabaa, wadani baa tahay, waan ogahay, laakiin fiiri, qof burush xaar leh la wareegayo yuuna burushka xaar kale idin marinin.
Diyaar, insha Allah, in adeer.
Wallahi inaan been kuu sheegaynin. Tolka asaga uu sheeganayo oo uu leeyahy waan ka socdaa, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, wallahi inuusan matelin. Haddaan kule, anaa kule hadda, because dadka uu sheegayo, gaar ahaan asaga uu sheeganayo oo uu leeyahay waan ahay, anigaa isku qaaraan baa nahay, aniga tolkayga yihiin, weelka ay wax ku cunayaan baa ani kula cunaa, walaaladay waay. Yuu been kuu sheegeen, wallahi waxba yaa been kuu sheegeen.
Hay, Ilka Casow, waxaa noo socda barnaamijaa noo socdina aabaya wax yar ka hor.
May Barnaamijkaan soo wado, laakiin fiiri.
Jihaaday ku jiraan.
Fiiri, laakiin fiiri.
Beesha Daarood Ismaaciil jihaaday ku jiraan, hadalkaas kuma socdo.
Laakiin waxaa adiga hadalkaa kuleeyahay walaalka wadani waa hadda wadani baa tahay.
Waa ku maqlaa.
Fiiri. Fiiri, Dhegeyso.
Boqolkiiba boqol.
Sheegadku dhalay burushka xaarka la wareegayo waxba yuuna idan khaldin oo wallahi gabadha uu caayayana, dhegeyso, gabadha uu caayayana uu asaga uu caay, aniga xaaskayga tahay, aniga xaaskiisa ila adeerta weeye. Asaga gabadhuu caaya, gabadhiisa ee hadda soo burisay ee dharka banaanka u dhigtay ee asaga soo burisay ee kala tageen, ila adeerta weeye. Haddaan kuu sheegaya, anaa isku qaaraana gabadha asaga uu qaba walaashay waa, anima caayayo, ila adeerta weeye. Asaga hadduu xaaskayga intuu soo istaagay uu u bareeray oo naaga aan ognahay oo mustaqbalkooda oo meeshay ka imaadaan hata oo boqortooye oo mustaqbalkooda iyo waxooda aan ognahay oo maanta lagu faano boqortooye ee ka dhalatay, weliba reerka annaga hadda familka ka boqortooye ee tahay, oo gabar weliba Maxamuud Suleymaane oo Cumar Maxamuude oo Cigale, maxaa inaad
Ha, Malyuun Rooblame ah.
Malyuun Rooble sooma Malyuun Rooble yaa waay? Waa boqortooyo, waa boqortooyo weeye, waa boqortooyada Abgaal, waa qabiil haddii la dhaataa, boqortooyada Abgaal waay uu caayay. Ilahay kugu dhaashay, waa gabar Wacees luu caayay, waa madaxda Soomaaliya uu caayay. Nimco Dheeman buu caayay. Aniga xaaskaygu uu weligiis caayi jira la og yahay. Intuu caayo meelaha ku dhudhuunta, xorriyad uu jid ku socda hataa ma qabo. Waa madaxda Soomaaliya weeye, waa boqortooyada Soomaaliya weeye. Caye wax ka qaada horta, caye wax ka goosaa weeye. Qofka cay haddii fiiri, qofka bini aadanka cay waxba kama dhibto. Asaga su caytama afkiisu u ekaada arag. Asaga xaaskiisa caytamaysa waaye. Maamada gabdhaha caayi jirtay, gabdhaha la caayaa, barra barra lacagaa leeyaa lagu leeyahay. Lacag afka maa ku hagaajisa Turkiga waraa? Lacagta meeqa anaa kaa bixinaya lacagta waraa. Midda kaleeto fiiri, waxaa u sheegayaa, fariintan iga gaarsiiyey ugaasada. Ninkan fariin, fiiri, dhegeyso, fariin iga gaarsiiyey. Waxaad ku dhahdaa, ma garane, lacagta aad leedahay, lacag aad leedahay afkaada kusoo hagaagsan dhe. Laakiin aniga fiiri, maalinka aniga qabto live anoo cajalad ka duubayaan kutusa, gus madaxa uga jijibinaya, gus diinta Allah iga saar u yaqaan aniga.
Walaalkay wixiisiyaa maqlay.
Wallahi rabay ku sheegeen, wallahi you talking to Cagdheerna u sheeg, wallahi rabay ku sheegeen, aqoon u leeyahay. Ma fahamtay? Midda kale u sheeg, maadaama asaga uu dumar, fiiri, maadaama ay candha dumarka ka tirsan tahay, London Ladies Night aan ku qabanayn.